Banaanbaxan oo ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga soo horjeeday dilkii dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ah ee ka midka ah AMISOM dad shacab ahaa ugu geysteen deegaanka Goloweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ka mid ahaayeen "Dil gardarro ah dooni mayno, xasuuq dooni mayno" iyo erayo kale, iyaga oo shucuurtooda ku muujinayay sida ay uga xun yihiin dilkaas. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay si xaqdarro ah u dileen dadka shacabka ah, falkaasina uu ahaa mid xasuuq ah oo loo geystay dad beerahooda ku sugnaa, isla markaana banaanbaxooda ay sii wadi doonaan.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan ku hadlayaa magaca beeraleyda, waxaan ahay afhayeenka beeraleyda Soomaaliyeed. Dhibkii ka dhacay deegaanka Golweyn, gobolka Shabeellada Hoose, ayaa meeshaan isugu nimid muddo 10 maalmood ka hore. Bisha 10-keedii ayaa waxa ay dileen nimanka AMISOM la yidhaahdo. Ciidanka AMISOM waxay dileen beeraley toddoba qofooda, nololay ku qabteen, waxay u jeediyeen dhinaca qiblada, dhabarkay ka toogteen, way laayeen. Isla markaas miino ay wateen ama miino ay Shabaab meesha geliyeen, waxay doonta ha ahaato, ayay gebigood ku riseeyeen ayagoo meyda, wayna ku qarxiyeen.
Gobolka Shabeellada Hoose oo laaya dadkeennii. Waxaan nahaa beeraley. Bil walba waxay dilaan 10 qofood ay dilaan. Awal hore waxay ka soo bilaabeen inay dadka ku dilaan kabaha ay wataan oo biraha inay dadka ku dilaan ay ku bilaabeen kowdii hore, oo ay dadku asbuuc ka bacdi dhintaan, qof walba oo jidka maraysa inay dilaan. Hadda waxay bilaabeen inay sameeyeen in ay soo aruuriyeen inta guryahooda ugu tagaan. Dadkii waxay ogaadeen markay kolonyadooda soo baxayso way ka kala tageen. Kolonyadooda markay tagayso guryihii uga daba tageen, way soo qabteen, waa laayeen. Inta laayeenoo soo jiideen oo miino saareen ay ku dul qarxiyeen. Waxaan cabasho ka nahay marka ciidamada AMISOM, waxaan cabasho uga nahay dowladdii keento mandate-ka siisay. Waxaan rabnaa in nala ka soo kaxeeyo nimanka, in dadkii ay laayeen xaqoodiina laka siiyo, in dhaqanka ay hadda ku jiraan oo calooshooda ah inay calooshooda ku laayaan 10 qofood, 20 qofood. Bil walba badarka ay qaadanayaan waxay noogu fadhidaa 30 qofood oo Soomaaliya.
Toddobada qofood ee AMISOM waxaa noqday si xaqdarro ah inta dishay, haddana ay meedkooda miino kor saartay, ay gubtay. Waxay firinjeer ku jiraan 10 maalmood. Dowladda Soomaaliya soo la diiday inay Uganda saxiixaan, dowladda waa diiday. Waxaan xaqaynaa u taaganahay, waxaan rabnaa si dhaqsiya inay uga soo hadlaan Jimciyadda Qurumaha ka dhexayso, dowladda Soomaaliyeed intii ay shahaadanayso ay dhibayso ummadda Soomaaliyeed sida loo galay arxam darrada ah danta ay dhibayso. Waxaan u baahannahay inay ka soo hadasho. Meydku waa duuga la'naa, firinjeer oo 10 maalmood ku jiraa. Ma ka dhici Soomaaliya midaan oo kaleeto, 10 maalmood meel firinjeer ku jiro oo la duugaynin, oo naxayad si arxam darraa loo dilay, oo laga hadlaynin, ummadda Soomaaliyeed ay ka qiiroonaynin.
Dadkii la xasuuqay aa ka mid ahay aniga. Dadkii la xasuuqoo beeralayda ka mid ahay. Dadkii la xasuuqoo beeralayda ka mid ahay. Ninka maha jooga goobjoog ahay aniga waay. Ilaaha i badbaadiyey maalintaas. Waa kufaartan 24 saac maalinkay raashinka soo qaadanayso 30 Soomaaliyeed, 25 Soomaaliyeed oo cuntaa. Wax ka hadla ma leh. Waddanka madaxweyne ma joogo, wax jooga ma leh, nin u maqan ma leh Soomaali. Maanta 10 maalin ayaa firinjeer ku jirnaa. Gobolka Shabeellada Hoose ka imaan, hilbahayna meelaha bay yaalliin. Nin inya noo yimid, noola kulmay, noola qabtay, noola wax yeelay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed aaway? War maanta aaway dadkayni? Aaway Soomaalinimadayni? Aaway war islaamnimadayni? Aaway? 10 maalina hilbaha haysanaa, 10 maalin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.